Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday qismigii iyo qaybtii cibaadaadka la odhan jiray.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday qismigii iyo qaybtii cibaadaadka la odhan jiray. Halkana insha allahu tacaala kitaabulbayc ayaynu ka gelaynaa, qismigii mucaamalaadka oo rubuucii labaad ah. Fuqahada ama asxaabulmadaahib marka ay qaybinayaan qaybahan fiqiga, qaarkood laba qaybood ayuunbay u qaybiyaan. Waxay dhahaan cibaadaad, markaa tahaaradii iyo salaaddii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii iyo dhaarihii, nadarkii, jihaadkii, adcimadii iyo ashribadii, saydkii iyo dabaayixdii, xaggaasay isu raaciyaanoo qism alcibaadaat ayay yidhahdaan. Iyo mucaamalaad oo wixii soo hadhay ee intaa ka soo hadhay baabtii fiqigana mucaamalaad bay yidhahdaan. Labadaa qayboodun bay u qaybiyaan. Axnaafta iyo xanaabiladiya baa inta badan saa sameeya. Qaarkood waxay u qaybiyaan saddex qaybood oo xanaabila axnaaftiiaba u badanoo cibaadaad oo markaa dee arkaanulislaamkan iyo jihaadku ay raaciyaan, mucaamalaad oo markaa waxaan mucaawadaadkan maaliga ah ee la isdhaafsado, guurka iyo wixii la xidhiidhay, tarikaadka iyo wixii markaa laga tiyey dhaxalkii, halkaana ayana mucaamalaad bay yidhahdaan. Cuquubaad oo markaa qisaastii iyo xuduuddiiana cuquubaad bay yidhaahdaan. Shaaficiyada oo kale mar laba ayay u qaybiyaanoo maa yatacallaqu bilaakhira iyo maa yatacallaqu biamri dunya, wax aakhiro la xidhiidha iyo wax adduunyo la xidhiidha ayay u qaybiyaan. Wixii aakhiro la xidhiidhayay waa cibaadaadka oo dee tahaaradu ay ugu horrayso, oo salaaddii oo sakadii oo soomkii oo xajkii. Waxay yidhahdaan maa yatacallaqu bilaakhira waa cibaadaadka. Maa yatacallaqu biamri dunya waana mucaamalaadka oo markaa halkan nikaa ka bilaabmaya baycan ilaa iyo dhaxalka inta laga gaadhayo. Munaakaxaad markaas oo ayana wixii markaa guurkaa iyo la xidhiidhay ayana waa mid, iyo cuquubaad oo markaa wixii intaa ka sii dameeyey qisaastii iyo xuduuddii iyo wixii la midka ahaaya. Marka waa afar rubuc ayay ka dhigaan, yaanay isba leekaanin oo dee iminka kitaabkeennan oo kale cibaadaadkii kala barh bay qaadatay oo sidaa rubuc ahaan yaanay isuba leekaanin, laakiin haddana afartaa waaxoodunbay ka dhigaan oo cibaadaadka mashacaa'iru tacabudiya ama arkaanu islaamiga wixii la xidhiidhay rubuc bay ka dhigaan. Isagaanay u horraysiiyeenoo dee waa kii ugu muhiimsanaayoo waa xidhiidhkii qofkan iyo ilaahiisa ka dhaxeeyey, ama waa arkaantii iyo tiirarkii islaamnimadiisa. Markuu islaamnimada soo gala waa wixii laga rabayoo ahmiyaddii qiimuhu leeyahay bay u horraysiiyeen. Waana istilaax ahaanuna cibaadadu maaha intaasoo wixii kaloo dham cibaado maaha. Wax kastoo aad qabanayso, iibka iyo guurka iyo wax alliyaaliyo wax kasta oo qofka muslimkii qabanayo si shareecadii diinta waafaqsan uu qabanayo waa cibaada. Laakiin istilaax ahaan ayuunbay markii hore fuqahadu saa ugu qaybiyeen, markii dambe mafhuumkii cibaadada intaasu lagu ururiyeen. Marka intaa laga soo gudbana dee qofku baahi ayuu leeyahay.
Baahidiisii markaa waxa ugu horraysaa dee shahwatulbadni, wixii calooshiisu ay doonaysay. Ama dee waxa uu qofka bini'aadmigii ka kooban yahay ruux iyo jasado, wixii ruuxda markaa la xidhiidhay markii la horraysay, dee wixii jasadka la xidhiidho, wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayey, ama shahwatulbadni, shahwada iyo baahida marka caloosha ayaa ku soo xigo oo sidaa daraaddeed bay markaas iibkii iyo kiradii iyo wax liyaaliyo wixii la xidhiidhay mucaamalaadka iyo wax isdhaafsiga oo dhanna halkaa labaad bay geliyeen oo ku soo xigsiiyeen. Baahida kale marka intaasi qofka ay u awdantay waa shahwatulfarji baa soo raacaysa oo dee khariisada iyo baahida Ilaahay uu ku abuuray iyo siduu u gudan lahaa, sidii markaa ummaddu ay u tarmi lahayd, siduu awlaad iyo ubad u yeelan lahaa, taana markaa wixii la xidhiidhayna waa waxa laga dhigay markaa baahidii labaadoo halkaasaa la geliyey. Intaa kadib ayaa dabeetana qooq iyo kibir iyo waxyeella ay imanaysaa, ayana halkaasa markaa qisaastii iyo xuduuddii iyo wixii ka dambeeyeyna halkaa dambe ayaa la geliyey. Isaga dhaxalka bartankay u dhigeenoo dee waxay yidhaahdeen mar hadduu yacni markii qofku dhinto uun dabadeeday tahay, dee halkaa bartanka ayay markaa isaga ay geliyeen. Labada ruux markay tagaan halkaa dhexe ayay geliyeen, leanno noloshiiyo geeridii labada waa la xidhiidhaa. Iskaga soo gudub haddaba kitaabulbayci, iibkii ayuu kitaab yahay. Bayc laba idlaaq bay ama laba shay ayay ku sheegaan culimmadu. Mar waxay dhahaan qasiimu shiraayo, waa kii ka soo hor jeeday ee qaybkii shiraaga iyo iibka ahaa, oo masalan waa bayc iyo shiraa, waa iibin iyo iibsi. Markaa bayc dee waa cidda iibintu ay markaa ka timi, shiraana wuxuu noqonayaa dee waa kii aqbalayey ee waxa markaa la iibinaya iibsanaya aqbalayey. Markaa bayc iyo shiraa saasay kale waa iibiye iyo iibsade. Midkoodna ka kale waa lagu idlaaqaayo, baayic kii wax iibsanayana waa la yidhaha, mushtar kii wax iibinayana waa la yidhaha. Washara'uhu bimacnaa baacuuhu bay ahayd. Mar labaadna waxaa lagu idlaaqaa caqdigan iijaabkiiyo qabuulka iska saaran, iibintan iyo iibsigan isa saaran ayaa iib looga jeedaa. Ee iibkii xagga ka wax iibinaya ka ahaan jiray loogama jeedee, waxaa looga jeedaa caqdigan almurakab min aliijaabi waalqabuul. Ka inta badan tarjamada looga jeedaana waa kaa waxaa la dhaha muqaabalatu shayin bishayin, shay shay la qaabiliyo, ama muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus, waa maal maal la dhaafsado, weji iyo arrin khaasana loo dhaafsado. Ilaahay baa yidhi wa axalla allaahu albayca wa xarama aribaa. Ilaahay wuxuu xalaaltinimeeyey waxaa la yidhaahdaa iibka, waxaanu xaaraantinimeeyey Ilaahay ribada. Axaadiid fara badanna waa ku soo aroortay oo nebiga sala allahu alay sl ka sugnaataynu arki doonno. Arkaanta kitaabulbaycu leeyahayna haddii la duduubana waa saddex, haddii la kala bixiyana waa lix. Waa caaqid iyo macquudu calayhi iyo siiqa. Waa ciddii caqdigan iyo heshiiskan iyo gunudkan iyo wax kala iibsigan samaynaysay. Midna waa macquudu calayhi oo waa wixii la iibinayey, wixii la kala iibsanayey. Midna waa siiqa oo waa dhawaaqii iyo hadalkii wax lagu kala iibsanayey. Marka haddaynu kala bixinay, caaqid waxaa ka soo baxaya baayic iibiye iyo mushtari iibsade. Macquud calayhina waxaa ka soo baxaya haman iyo muhaman, waa kii lacagta iyo kii lacagta la dhaafsanayey. Siiqadana waxaa ka soo baxaya iijaab iyo qabuul. Lixdaasay noqonayaan. Qaala naadimu raximah llahu tacala wuxu uhi wainamaa yasixu biliijaabi wa biqabuulihi aw istijaabin. Wa innamaa yasixu, iibku wuxuu ku ansaxaa biliijaabi, iijaab ayuu ku ansaxaa uu kii wax iibinayey markaa ka yimaada hadal tusinayo iibin, wa biqabuulihi iyo iijaabka aqbaliddiisa oo ka timaada kii wax iibsanayay, aw istiijaabin ama iijaab talab. Waxaa sheekhu leeyahay iib wuxuu ku ansaxaa iijaab baayica ka yimi, waa wax tusinaya qofkan wax iibinaya inuu qofkan wax ka iibinaya ku milki siinayo wuxuu dhaafsanayo.
Si cad wuxuu tusinaya waa waxaa ka soo fulaya hadalka iyo cibaaraadka kii wax iibinaya ka soo tusaya ama ka soo fulaya ee tusinaya inuu doonayo shaygan qofkan inuu milki siiyo isagoo wax dhaafsanaya. Bictuga waa kaa iibiye, mallagtuga waa ku mulkisiye, sharaytuga waa ka hadaa mabiicun minka bikadaa, intaa intaasaan kaa siiyey, ana baaciuka intaasaan kaa siinaya. Iyo aqbali wa biqabuuli iijaabka inuu aqbalo oo ah isna wax tusinaya inuu ku mulkiyey lacagtaa loo sheegay oo ka imanaya qofkii wax iibsanaya, waan aqbalay, waan milkiyey, waan iibsaday, intaa aad ii sheegtay ayaan ku iibsaday. Waxay leeyihiin Ilaahay laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadi minkum, xoolihiina baatil ha ku kala cunayna. Tijaare hadday tahay markaa raalli ahaansho markaa dhexdiinna ka ahaatay, iyadu waa mid xalaala oo waxaa kala gadanaysaan oo kala isdhaafsanaysaan. Xadiid kale isagana Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan Ibnu Maaja iyo innama albaycu can taraadi, iibku waxau yahay inka ku fule ee ku yimaada raalli ahaansho. Haddaba raalli ahaanshihii waa arrin qarsoon. Qofkani waxbuu leeyahayoo shay buu sitaayuu iibinayaa, qofkanna lacag buu sitaayoo waxbuu iibsanayaa. Inuu kani raalli yahay waxaysan inuu iibiyo, kan kale inuu iibsado inuu raalli yahay waa arrin qarsoonoo inaan innagu ogaan karin. Waxa markaa lagu xidhay arrin muuqda oo ah wax tusinaya kani inuu raalli yahay, war shayganaan kaa iibinayaa, war waan iibsaday oo waan aqbalay, oo ka turjumaya raalli ahaanshahooda waa in la helaa bay yidhaahdeen. Markaa wuxuu ku ansaxayaa waxa weeye iijaabka. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aan iijaabka iyo qabuulkaasi aanu jiran, waan kaa iibiyey iyo waan iibsaday, erayada noocaasi haddaanay labadii qof ee wax iibinayay kii wax iibsaday haddaanay ka soo bixin, iibkoodaasi ma jiraan, waxaa way kala qaateenuun. Shayga markaas lagu qaatayna kalmaakhudi bibeyci faasidin, mid walba waxaa waajib ku ah inuu shaygii celiyo markaa, haddii uu shaygii dhintayna inuu soo magdhabo ayaa laga rabaa. Madhabku waa sidaa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala oo aynu ognahay yacni muxadidkii ama munaqixii markaa madhabkan inuu ahaa, wuxuu doortay. Waxaa ka sii horreeyey Mutawalliya Baqawiya baa ka sii horreeyey iyo culimo kale, iibku inuu ku guntamaya ayay doorayeen mucaadaadka iyo isdhaafsiga iyo isasiinta waxa la yaaliya wixii dadku ay iib ku tirinayaan. Dee innagu markaa iminka waxaa laga yaabaa inaad shay qiimihii ku qoran yahay inaad halkaa ka soo qaadato, ama inaad subermarketkii gashay inaad markaa shay soo qaadato dabeetana qiimihiisana ku qorayo ood iska dhigta un, isna iska xarayso idinkoo juuq bayso odhanin. Ama xabad rootiya intaad halan ka soo qaadato inaadun markaa kunkii ama 500 u tuurto aydaan juuq bayso odhanin. Shaaficiyadu waxay leeyahay taasi ma ansaxayso. Xabad roodhiya haddaad iibiso waa inuu yidhahdaa waan kaa iibiyey, waan iibsaday, waa 500 baan kaa siiyey, anna waa kaa siisay, oo deetna saa laysu dhaafsadaa. Waan iga iibi roodhidana 1000 shilin iga sii ama 500 iga sii, waa kaa siiyey. Waa in hadalkaas jira. Haddii kaloo kala qaadataanuun waxba kama jiraan, wey nin waliba wuxuu qaatay ha celiyo. Marka a'immada aan sheegaynaa war waxaa la yaalaya wixii dadku ay iib ku tirinayaan iib buu noqonayaa. Bacdu asxaabi alwujuuh markaasi Ibnu Surayj oo kale iyo Rawyaani oo kale saaxibulbaxr iyagu way kala saareen. Waxa waar wuxuu hadduu wax weyn yahayna dee iijaab iyo qabuul baa laga maarmaana, laakiin wuxuu hadduu wax yar yahay oo ka ridli khubsin wa xusmati baqalin, hadday markaa xantooba yaroo markaa buquulah iyo waxooga yaroo kimisa iyo roodhi yar iyo hadday tahay, ayadaa mucaadaadka iyo isu dhiibka waa ku ansaxaysa. Laakiin wuxuu hadduu wax weyn yahay dee waa in markaas iijaab iyo qabuul markaa lala yimaada bay yidhahdeen. Wadaad markaa kutubtaa markaa dee saa u haya ayaa dukaan yar meel ka furtayoo dee wuxuu yaqaanay qofka wax ka iibsay qof weyn oo qaangaadhay inuu yasa inoo iman doonta. Dee ilmo yarunbaa loo soo diray iyo iijaabay qabuul suu markaa mid walba lahaa waradoo waalidkaa u yeedhiyo qof weyn u yeer suu lahaa keenaya roodhi loo soo diray waxa loo soo diraba.
Ama uu lahaa markan waan kaa iibiye, hor hadal badan ayana ay u lahaayeen ayaa cidba u soo geli weydo, markii dambena uu iska xidhay dabe. Markaa wa inamaa yasixu iibkii wuxuu ku ansaxayaa biliijaabi, iijaab ayuu ku ansaxayaa qofkii markaa wax iibinaya u waan kaa iibiye, wa biqabuuli iyo aqbalitaankiisa, aw istiijaabin ama istiijaabku waa talabuliijaab, iga iibi, isiyo waa talabuliijaab oo iga iibi iyo waan kaa iibi, oo inay siiqadii markaa mushtarku inay horrayso iga iibiye iyo waan kaa iibiye. Fii daahirin muntafacin bihi qudir tasliimuhu milkin lidilcaqdi nudir in caynuhu maca almamari tuclamu wa wasfuhu qadru maa fi dimami. Wuxuu uhi fii daahirin ayuu iibkaasi ku ansaxaya shay daahira muntafacin bihi oo la intifaacsanoo la dheefsan, qudira kaasoo la kala tasliimayo calaa tasliimi dhiibitaankiisa, milkin shaygaasoo milki waa lidilcaqdi qofkan caqdiga iyo heshiiskan dhacaya u saaxiibka nudira shaygaasoo la arkay. Waa in caynuhu in tuclam haddii la ogyahay caynuhu cayntiisa haddii la ogyahay macal mamari macal meeshii loo marayey, oo wasfuhu iyo wa qadru maa fi dimami ama wasfigiisa iyo tilmaantiisa iyo qadarka wixii dimada ku sugnaa waa in la ogyahay oo la garanayo. Halkan sheekhu waxa uu inooga galay shuruuddii uu lahaa shayga mabiicdaahi. Caaqidkii isaga waa ka boodayoo halkaa hore siiqadii buu inooga sheegay, caaqidkii waa ka booday, dee inuu muqaaliq yahay, caaqil yahay ayaa laga maarmaana. Shaygii macquud calayhiga ahaa wuxuu leeyahay shan shardi, isagu sheekhu lix ayuu inooga dhigay. Shayga iibkiisu ansaxaya waa inuu yahay shay daahir ah, amaa shay mutanajisa waa inuu yahay oo daahiroobaya. Shaygu hadduu yahay najisul cayn, cayntiisu hadday nijaasahay, ama shay nijaasoobay oon daahirsamayn inuu yahay, iibkiisu ma ansaxayo. Ay in la iibiyaa ma ansaxayo, waxbaa la baraya. Bakti iibkii ma ansaxayo, khamri iibkii ma ansaxayo, doofaar iibkii ma ansaxayo, li'anno waxa weeye ashyaa nijaasa. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim annahu nahaa can hamani ilkelbi, lacagta ayga ayuu nebigu diiday. Xadiidkii kale ee isagana saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, ina allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinsiir, ilahay wuxuu xaaraantimiyey iibka khamriga iyo bakhtiga iyo doofaarka. Shaygii markaa aan daahiroobaynee sida hadday dee saliidi nijaasowda ama ay caana nijaasoobaan ama shaa nijaasoobo, isagana lama iibin karo, nijisu caynkii ayuu la mid noqonayaa. Le'annu xadiidkii ay warinayeen markaa isagana Ibnu Xibbaan iyo ay warinayeen waxa uu ahaa jiirkii subaga ku dhacay, in kaana jaamidan fa alquuha, hadduu fadhiyo oo subag fadhiyaya dee ayadii u xereeradaba isla tuura, fa alquuha wamaa xawlaha wakuluu, wain kaana daa'iman faariiquuhu, haddii uu markaa dhalaashan yahayna isla wada daadiya, inkastoo riwaayada fariiquda markaa lagu murasay asixitaankeeda. Laakiin shaygii nijaasoobay ee la daahirin karaya, mare nijaas ah ama roog nijaasoobay waa la iibin karaa, le'anna waa mutanajis la daahirin karayo. Ee shaygii najisul caynka ahaa ama yacnii mutanajiskeen daahiroobayn lama iibin karo. Waxaa kaluu yidhi muntafacan bihi xisan wa sharcan fi lxaali ow fi lma'aal, waa inuu yahay shaygani shay la dheefsanayo oo dheef leh, dheef muuqata, mid sharci ah, hadda ama xilli dambe, hadda ama xilli dambe. Shaygii aan nafciga iyo dheefda lahayn iibkiisaxayo. Dheef la'aantaasina laba dhinac bay ka timaadaa, imaa lilqila wa imaa lilkhisa, yaraan. Iminka raashinkii xalaasha hayee la cunayey wax yar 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 yaroon karsamaynin, qofkiina dee beer iyo waxba toona aan uga jeeday saddex afar midh oo gelaya ama hadhuudha ama bariisa ama baasabaan kaa iibiye, ma ansaxayso. Limaada? Leanna waxba waanay taraynin, yaraan baanay markaa u taraynin. Imaa khisa oo dee waxyaalihii markaa xasharaadkii iyo bahalihii iyo wixii markaa aan dee caadiga ahayne markaa aan nafciga waxtarka markaan lahayne liitay ayana maal lagu tirin maayo. Idan markaa ilan waa xoolaad dhaafsanaysaa ood bixinaysaa, idaacatulmaal bay noqonaysaa, waana la diiday. Min haada albaab ayaa qaadiyo sigaargelayaan.
Qaadiyo sigaar intifaac ma leeyihiin? Waa maya. Qof intifaac ku sheegaya oo qaadiyo sigaar, horta sigaarka isaga halkaa iska dhigo, gaalkii soo sameeyey ama ciddii soo samaysay ayaa inuu nolosha khatar ku yahay ku soo qoray, oo iyada waynu ognay. Qaadna qof ka sheegaya wanaag, mid kasta oo cunaya iyo mid kasta oo iibiya xumaantiisa iyo dhibtiisa waa ogyahay, laakiin naftiisuma qaadatay uu ka soo hari kari laaya. Ee qof walba xumaantiisa iyo dhibtiisa wuu ku sheegaya, mid cunaya mid iibiya, wax dheef ku sheegaya ma jiro. Wadaaday nafdiisu ka xoog roonaatay oo dabeetana yacni caamadaa kula yaabi isleh ayuunbaa yidhi waa quuda uliyo waanu ku khalwaynaa. Wadaadkaasubaa wuxu sheegay, cid kale waxba uma sheegin. Taana imaam Ibnu Xajar Alhaytami ayaa markaa ka jawaabay oo Taxdiiru Hiqaad can tanaawul alkoftati waalqaat, risaaladiisaasoo ku dhex jirta Alfataawa Almakiya, fataawiisa weli Alfataawa Almakiya ku dhex jirta, ayuu kaga sheekaynaya shaygu markuu wasiilo wanaag iyo khayr u noqonayo, markaanu wasiilo xumaanna u ahayn. Mar hadduu wasiilo xumaanna iyo meel xun iyo qurun lala gelayo, wax wanaagsan wasiilo loogama dhigin kara buu leeyahay. Umana aha nin qayilay oo wareersan oo cirka maraya, waxa weeye Ilaahayna xusi maayo, salaadna tukan maayo, wuu wareersayba waa la yibe, muxuu tukan? Waa kii layidhaha seexdaba, wuxuu akhriyayaba ma garanay, hadduu qofku luloodu waxba kala garan waay, ha seexdaba. Markaa wadaaday naftiisu ka xoog ronaatay oo baalka iska reebi karin waa quud awliye iyo markaa waanu ku khalweynay waanu ku digrinaa yidhi. Ee cid wanaag u sheegaysaa ma jira, halkaasuu markaa gelaya. Xagga waxaynu nidhi xaalan ow ma'aalan, hadda yacni shay la dheebsanaya waa inuu yahay. Waxaa jira shay aan hadda dheef lahayn laakiin gadaal laga dheefsan karo. Masalan haddaad faras yar iibsato ama awr yar aad iibsato, waxaanad u iibsanaysaa inaad rato ama wax ku qaadato. Dee hadda ku wixii aad u iibsanaysay intifaaci ma leh, laakiin waa ma'aalan oo dee muddo kadib buu kuu korayaayo hawshii markaa uu kuu qabanayaa. Sabuucyada iyo habar dugaagga wixii aan nafci lahayn sida libaaxa iyo yeyga iyo way markaa diidaan oo manaafic muctabara ma ah. Laakiin wixii markaa lagu ugaadhsado ee markaa ama wax lagu qaato ama wax la saaro ama wax ilaaliya, kuwaa iibkiisa ayaga way banneeyaan culimmadu, markaa xisan wa sharcan. Waxaan aalaatu lahwigan iyo miisigyadan iyo kamanadan iyo beladan la tumay ee dadka lagu mashquuliyey aalaatu lahwiga la yidhaahdana, haba u arkaan markaa inuu ayagu markaa nafci leeyahay, nafcigiisaasi wuxuu sharcigu markaa ictibaarinayo ma aha. Way asnaamtii baa diiday nebigu sala alla alay slam in la iibiyo. Kaasina waa muntafacin bihi, shay muntafacoo la dheebsanayo waa inuu yahay. Qudira tasliimuhu calaa tasliimihi waa nasculkhaabada tasliimu, yacni la karay dhiibitaankiisa xisan wa sharcan, shay loo dhiibi karayo waa inuu yahay. Waxaa la rabaa inay lacag iyo hantibaad markaa qaadanaysaaye, qofkan markaad lacagtiisii qaadato wixii aad ka iibisay waa inaad gacanta u gelin kartaa. Dhinaca lacagta way gelaysaa, qofkan markaa shaygiisii qaadato lacagtii waa inaad bixin kartaa. Haddii kale beyculgharar bay noqonaysaa, nebiguna nahaa can beyci algharar waa diiday. Maxaa ka mida? Wax lumay, wax lagaa dhacay, waxaan gacantaba kuugu jirin. Dee shimbir baad markaa lahaydoo waa duushay baa waday gashay, yacnii wax markaa ku jira jawhar iyo wax markaa badda gundeeda ku jira ayaan kaa iibinaya, ma ansaxayo, le'anno markaa ii dhiib ayaan jirin, waxaana shaygii ayaanaad hadda dhiibi karaynin. Waxay yidhaahdaan waxaa la mida adiguba yaa dhiibi karine, haddii qofkan aad ka iibinaysaa uu tasallum iyo qaadasho ku samayn karayo, isaga way ansaxaysaa. Dee waxa dhacda shay aad leedahay oo laguu garanayo, iminka meelaha Soomaalidu kala haysatay ka dhacdaa, iga iibi buu leeyahay. Markaa nin awood leh markuu waraaqihiisii iyo wixiisii oo dhammaystiran arko, wuxuu leeyahay iga iibi, ana iska dhicinaye. Aniga lafdigeeda beri dhaweyta taasoo kale lagu dhacdo, jaga yacni ku taallay Muqdisho ayaa qolo iskaga habsatay waraaqiya wixii markaa tusaray, qolo kaloo la rabay iska daaya idinku, annaga soo markay arkeen ay ku qanceen waraaqiya wixii, annagaa cidla iska marayna, idinku lacagtiina qaato, waraaqana ma siiya.
Laakiin hadday suurtogeli weyda walkhiyaar almushtar, haddii aanu ogeyn amaba u kari waayo, waar kari waayeysi meelaha qaar meelaha baynu sii hore noqon waaye, waar lacagtaydiisii aanu ka kici. Taasi markaa iyo waa la isku soo noqonaya. Markaa qudira tasliimu shay la karay dhiibitaankiisana waa inuu yahay. Milkin lidilcaqdi, qofkan caqdiga leh ee caqdigani samaynaya waa inuu milkisan yahay, oo ama uu yahay kii lahaa ama cid wilaaye, cid awood sharci u haysata waa inuu yahay. Waxa iibin kara uun kii lahaa waa maalik. Waxa iibin karaa mid wilaaye lahoo dee masalan iminka aabbihii iyo awowgii, ilmihii yaraa iyo kii waalaa hantidooda way iibin karaan, maslaxa way iibin karaan. Madaxda dawladdu hantida ummadda way iibin karaan, maslaxaddeeday u iibin karaan, maslaxadda ummadda ayay u iibin karaan. Guriganaa la iibinayaa, yacnii mushaharkii baa lagu bixinayaa. Guriganaa la iibinayaa, beel kalaa loogu beddelayaa. Guriganaa la iibinayaa, waddaa lagu samaynayaa. Wax cadoo saasa waa loo samayn karaa. Amaa anigaa xaqu lahoo odayga iyo islaanta meeshaa qabsaday unbaa cir iyo dhulba iska leh oo waxay doonaan samaynayo jeebadaa iskaga guranaya. Waa sida caalamalislaami maanta looga fahmay. Innagoo qura maha, caalamalislaami oo dhan waxaa looga fahmay in kolba ciddaa haysataa, ninkaa meesha haysiyo islaantiisa iyo ubadkiisa iyo cayladiisu inay cir iyo dhul iyo bad iyo berri iyo dadkaba leeyihiin ayaa loo fahmay. Waa deetana loo aaba yeeli maayo, wax walba waa la iibinayaa, ha xaq buu u leeyahay ayuunbaa la odhanaya. Iyo xaq buu siiyey, xaquu ku yeeshay. Ummaddaasunbaa xilka u dhiibato inay waxooda maslaxaddooda iyo dantooda ay ugu hagaajiyaan, ay ugu maamulaan ayuunbaa loo sameeyey oo awooddaa loo siiyey. Wax kaloo awood ay leeyihiin ma jirto. Sidaasi aan ahayn hadday tasarufaanna waa boob iyo dhac. Ka markaa ka iibsanaya taa la gelayaan boob iyo dhac iyo qasbi ummaddaa ka dhacay hantideedii weeye. Ha ogaadaan nimanka tujaarta ah meel walba iibsay, meel walba dhacay, inay ummaddaasi wixii ay lahayd oo dhan ay dhaceen oo ay xaqdarriyo dulmiga ka haysanaya qasbi. Markaa mamluukin waxaynu nidhi milkin lidilcaqdi, markaa waxaa iibin karaa kii lahaa baynu nidhi, iyo kaa wilaayadiiyo awoodda u haysta ee maslaxaddiiyo dantii ku iibinaya, iyo kii wakiilka ahaa ee qofkii lahaa uu wakiishay ee uu yidhi adaa iga wakiila waxa ay qabo. Saddexdaa miduu noqdaa. Maxaa la diidayaa? Faduuli baa la diidayaa, bayculfaduuli. Nin waxaanu lahayn markaa iska iibinaya. Aabbihii iyo awowgii hantidii ilmaha yar hadday iibinaya waa faduuli. Dawladdu hantidii ummadda haddaanay maslaxaddeediiba waa faduuli. Iibkaa waxba kama jiraan weeye, le'anno ma laha oo wilaaya sharciya ma jiro oo wakaaladi ma jirto. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Abu Daawuud uu warinaya: laa talaaqa ilaa fiimaa tamlik. Dee furiin waxaad samayn karta markay mugsanteeda haweenay qabto. Ha nin baa maalin ayaa nin odayahoo odayada magaalada abuu qabso sul wixii dhiib. Markaasuu ka fuqi waay, anna waan la fadhiyaa. Markaasuu uhi xilahay furan inaanan kaa tegin adoo wixii dhiiba mooyaane. Ninkii baan ka argaxo waxoogay lacagaan u dhiibay. Nin odayo kafta badan baa wuxuuhi maxaad ka garasba isaga xilama laha, ilaahun baa kaa siinayey, midhba muulahayn buuhi. Marka furiin wuxuu dhici karaa marka xilo iyo xaas jiro. Walaa cidqa ilaa fiimaa tamlik, waad xorayn kartaa un marka aad waxay leedahay. Walaa bayca ilaa fiimaa tamlik, iibna wuxuu ku ansixi karaan waxaad milkisanteeda adigu leedahay. Xadiidkii kale isagana Xakiim Ibnu Xizaam ee Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen: laa tabic maa laysa cindak, waxaan agtaada ahayn ha iibinin, waxaan agtaada ahayn oo aanad haynin ha iibin. Markaa milkin culimada qaarkood baa sida madhab alqadiim lilimaam Shaafici iyo markaa madaahibta qaarkood ba waxay qabaan way ansaxaysaa, laakiin ansixitaankaasi waxay ku xidhantahay qofkii lahaayoo banneeya. Hadiyo gooraale qolada dilaaliinta iyo markaa iyaguna waxoogay inay wax kala go'aan bay jecel yihiinoo dee jaga nin iska leeyahay ayay ninka faasaxayaan markay arkaan waxoogay inay ku jirto, waar intaasaan kuu soo siiyee qaado. Dee hadduu markaa arkay inay waxoogay ugu jiraanu iska qaatana waa ansaxaya. Hadduu yidhahdo may may adeer ma qaadanaya iga daana, waxba kama jiraan weeye. Markaa culimada qaar baa baneeyey calaa ijaazati maalik inay markaa ku ansaxayso. Waxaa kaluu sheekhu yidhi nudira waa inay weliba labadan qof ee wax kala iibsanaya shaygan waa inay arkeen.
Shay aanay arag walow haba la tilmaame ee oo aan sifo salamna, yacni qaab salamna aan wax lagu kala iibsanaynin, ee sida shay joogo oo kale loo kala iibsanayo, isagana ma ansaxayo, beyculgharar ayay gelaysaa. Li'annahu laysa alkhabaru kalmucaayana ama kalcayaan, warku ma aha aragtida oo kale la mid maaha. Xadiis saxiixa wey, Imaam Axmed iyo baa warinaya. Shay la isla arkay, yani islaamku wuxuu dee waxa la yaalay wixii dadka isku qabsiya muran ka dhex keenaya. Shaygay kala iibsanayaan shay ay arkeen waa inuu yahay, kana arkay kana arkay, guri la arkay, gaadhi la arkay, boos la arkay waa inuu yahay. Waxaa kale culimmadu yidhaahdeen hadda yaan la arkin, laakiin shay hore laysula yaqaan, waar gurigaygii halkaas soo garan maysid, waar baroorkaygii halkaas soo garan maysid, waa la ysla garanaya, shaygana isbeddel ku iman maayo, ashyaadana isbeddel ku iman, ayadana wuu ansaxayaa. Laakiin waxyaalaha isbeddelku ku yimaado ilaa la arko aragti hore laguma kaafto. Gaadhigaygii ma garanaysaa sanad ka hor aan watay inuu qallimay, inay 100 duqadood ku dhaceen, maxaad ka garanaysaa? Laakiin guriga iyo booskii waa iska sidoodii. Marka aragti hore haddii la isla arkay wuu ansaxayaa, laakiin waxa markaba isbeddela waa in haddaa la fiirinayaa, ila haddii kale waa la isku qabsanayaa. Fii daahirin ayuu ku ansaxayaa iibkii muntafacin bihi oo la dheefsan, qudira kaasoo la karay tasliimu calaa tasliimi dhiibitaankiisa, milkin kaasoo milki walidilcaqdi, caqdiga kanu saaxiibka ah ee gunudka iyo heshiiskan u dhacayo waa inuu milki uu leeyahay uu yahay. Nudira shay la arkay waa inuu yahay oo la fiiriyey oo la eego, labada qof ay eegeen. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.